Tan iyo intii uu xilka qabtay islamarkaana uu jagada aqalka madaxtooyada ee Cad ee dalka Maraykanka loo dhaariyey, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tallaabooyinka uu qaadaya waxay yihiin kuwa tuba tukuilow ah oo inta badan ka anfariirisay curfiga dhinaca diblomaasiyadda, haykalka isku haynta dowladnimada dalka Maraykanka, dastuurka iyo arrimaha dibadda, siyaasadii caanka ku ahay dowladdu, tiyoo lagu daray xataa ilaa iyo xad inay hadeerto ay muuqato dhaqan aan dalka Maraykanka laga aqoon 300dii ee sannadood ee ugu dambeysay ee uu jiray, oo ah in la ugaarsanayo dadka mucaaradka ama dadka Trump fikrad ahaan ka duwan, taasoo Trump uu aaminsan yahay in shacabka Maraykanku sababta ay u siiyeen codka tirabeelka ah ay tahay inuu cagta mariyo. Maalin kastana waxaa soo baxaya tuba tukuilow, taasoo tam ay macnaheeda dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay waxyaalihii ugu daraa ee in dhaweyto dalka Maraykanka iyo shacabkiisaba ay dhagahoodu maqlaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid a dhacdooyinka la yaab kale ee dunidu ay hadal haysay Trump uu ku dhawaaqay inuu subiyey. Madaxweyne Trump waxyaalaha la yaab kale ee dadku ay ku xasuusteen wuxuu ahaa ballanqaadyo ay dadka qaarkood islahaayeen macquul noqon maayaan in madaxweyne Maraykana uu ku dhiirido. Hase yeeshee wuu sameeyey, kamana leexleexan intoodii badneed. Kuwo kalena way harsan yihiin oo dadka qaarkood ay sheegeen in uu u qarsoonaa iyo kuwo uu horey u ballan qaaday oo dhagay faray keeni doona. Wararka ugu dambeeya waxayse sheegayaan in dowladda Maraykanka ee Trump uu hogaami doono ay ka duwanaa doonto, uuna soo bixi doono Maraykan gebi ahaanba qalabaagadisan oo dhaqankii lagu yaqaanay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, arrimaha dastuurka, awoodda iyo weliba kala saarista xukunka intuba isku dhex yaacsan yihiin. Dhaqaalaha ayaa wadnaha farta lagaga haya, isaguna inuu weji kale yeesho. Sicir bararka iyo cuntooyinku inay cirka isku shareeraan ayaduna waa sheeko kale aada loo hadalhayo. Qalalaase gudaha inuu ka dhaco iyo in iska horimaad xataa gacan ka hadal gaarsiisan dadka qaarkood ayaa ka hadlaya. Qalalaase dhinaca dastuurka ah oo qir iyo qir ay isku noqdaan laamaha garsoorka iyo laamaha laanta fulinta ee isagu madaxda u yahay iyo laanta aqalka Koongareeska sharci dejintuna waa mid kale oo iyaduna taagan. Doodahaasi waxaa dheer in dadka Maraykanku gebi ahaanba hadeerto afkaar ahaan ay sii kala fogaanayaan oo aysan isku jixinjixaynin, in badanna aad moodo inay kala cururuqoobeen, oo waxaa lagu yaqaanay ilbaxnimo ku aadan inay isdhegaystaan xataa haddii ay kala afkaar yihiin, iyo sidoo kale inay isku dulqaataan xataa qofka muddada la doortay intuu xilkiisa ka dhammaysanayo. Waxay u egyihiin dad badan hadeer inuu dulqaadku ka idlaaday. 100 maalmood xataa lama gaadhin taliska madaxweyne Donald Trump, laakiinse dad badani weli dhexda ayay farta ka qaniinsan yihiin. Dhowaan waxaa soo baxay codod boqolaal gaadhaya oo warbaahinta la hadlaya oo sheegaya inay eedeen fartoodii, taasoo ay leeyihiin: "Annagu Trump baan u codeynay, laakiin waa nala beegsaday oo waxaa nalaga qaaday xilalkii," kuwaasoo loogu daraaday shaqooyinka khaaska ay hayeen ee laamaha heer federaal, wasaaradaha iyo waxyaha kala duwan, oo Trump uu la beegsaday waxa uu ugu yeedhay qiimo dhibista aadka u xoogan ee lacagta dowladda ka baxda iyo qarashka weyn ee fuula si uu dalku u qaanbaxo loona celiyo, ayuu yidhi, dhammaan deymaha wadanku ay ku leeyihiin dadka gaarka dhaqaalaha u leh ee dowladda ay ku leeyihiin iyo sidoo kale dowlado ay ka mid tahay Shiinaha oo dowladda Maraykanka lacaga deyna ku leh. Trump waxyaalahaasoo dhan wuxuu haddana leeyahay dadka cashuur bixiyaasha laftooda ayaan lacag u cayminaya oo shaqo badan oo iska tirrog ahayd oon loo baahnayn iyo lacag aada u xoogan oo la baatulayay ayaan tashiilaya. Ma cadda ilaa hadda inay dadku ay arrintaasi ku wada qanceen, sababtoo ah ma jirto ilaa iyo hadeerta wax la taaban karo oo lacagtaasa oo si wacan loo weeleeyey, inkastoo Elon Musk oo faylka gacanta ku haya uu leeyahay lacag gaadhaysa ilaa iyo 120 bilyan oo dollar ayaan hayaa, lamana garanayo lacagtaas ilaa hadda meesha aadi doonto. Doodo isdiidooyin ah ayaana marba marka ka dambaysa lasoo dhex tuuraya. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan seebuu lacag nooc intaa leeg u haysan karaa qof shaqsi oo iska madax bannaan oo weliba ganacsade lacag badan haystaa una maamuli karaa, kaasoo kongareskuna aysan ansixin, qof la doortayna aan ahayn? Taasina waa dood kale. Hase yeeshee waxa uu xalay saqdi dhexe Donald Trump uu ku dhawaaqay waa wax tubatu ku iloowa. Dad badanna hadeerto waxay gebi ahaanba tusisay in wixii lagu sameynayay dadkii la qabqabanayay layidhi Falastiin bay u mudaharaadayeen in ay tahay inay Trump diidanaayeen, laakiinse ujeedadu ay ka weyn tahay Israa'iil iyo Yuhuud baa loo hiilinaya. Donald Trump go'aanka uu soo saaray saqdii dhexe ka hor intuusan Aqalka Cad ka amba bixin oo uusan aadin deegaanka uu ku raaxaystay Mar-a-Lago waxa uu ahaa mid ka nixiyey dad badan. Ku dhowaad 12 qof ayuu wuxuu ka joojiyey in macluumaadka sirta qaranka lala wadaago, kuwaasoo dadkoo dhan ama xataa ay ku jiraan taageerayaashiisa qaarkood ay u arkeen inay tahay dhaqan aan ku wanaagsanayn madaxweyne Maraykan inuu qaato. Waa maxay haddaba security clearance? Security clearancega dalka Maraykanku uu ka duwan yahay sida uu gebi ahaanba u falkiyo wadamada kale oo dhan, sida loo dhaqangeliyaana way ka duwan tahay. Tusaale ahaan, waxaa tan macnaheedu ay tahay in xogta amniga qaranka dalka Maraykanka, waranwareynta iyo waxaha loo yaqaano bulshada sirdoonka ee qaranka Maraykanka waxay soo xuuraamaan qaar ka mid a wararkaasi waxaa ku leh galaangal madaxdii hore ee dalka qaybo ka mid ah, gaar ahaan kuwii markii hore ay xilka hayeenba ayaga loo ogolaa inay galaangal ku sameeyaan.
Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka, xogayaha arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kale madaxa la taliyaha amniga qaranka, National Security Advisorka, iyo xubnaha ay ka midka yihiin waxay hore ee warwareynta iyo xogaha ee xuraanka keeni jiray. Sababaha loogu ogolaado in xogta la siiyana waa laba shay. Waa ta koobaade, marka loo baahdo khibradooda iyo xogo hore oo la doonayo in kuwo dambe lagu dabaqo ayaa loo wacaa. Sidaa daraaddeed waa khasab oo laga maarmi maayo in la update gareeyo oo warar horle la siiyo si laysku meel dhigo xogihii hore iyo dhaqamadii hore ay ku maamulayeen. Tusaale ahaan, haddii arrimaha culculus oo arrimaha dibadda ee wadanka oo qir iyo qir noqdaan ay soo kordhaan, waxaa loo yeedhayaa xogayaashii arrimaha dibadda ee nool badankoodii, kuwaas hadeerta la bartilmaameedsaday laba ka mid ah oo kale ah Hillary Clinton, gabadhii la odhan jiray, sidoo kalena ahayd marwadii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton, iyo xogiyihii ugu dambeeyey arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Labaduba waxay muujiyeen wax la yaab leh oo gebi ahaanba ah in la dhalan rogay siyaasaddii arrimaha dibadda. Laakiinse midba midku ilo weeye, madaxweyne Maraykan soo xukumay gebi ahaanba in sirta qaranka laga qariyo waa mid aan weligeedii aliheed dhicin ayaa layidhi, in marka laga reebo madaxweyne ninkii loo jiray Richard Nixon oo isaga muddo laga xayiray intii baaritaanka uu ku soconayay, maadaama lagu khasbay inuu iscasilo, maadaama uu sameeyey khaladaad dhinaca gefka ah oo ceebtii Watergate ay ka mid kahayd. Haatan madaxweynaha dalka Maraykanka go-aanka uu soo qaaday wuxuu ku mamnuucay in gebi ahaanba Joe Biden lala wadaago wax xogta qaranka ah. Madaxdii hore way wada tashataa. Dalka Maraykanka weli madaxda hore iyo qoyskoodaba waxaa ilaaliya waaxda dhinaca sugista amniga qaranka ee Secret Serviceka loo yaqaano, kuwaasoo amniga madaxdii hore iyo madaxda dambe isku si uun u ilaaliya, taasoo ah wax dastuuri ah oo Maraykanku dastuurkiisu uu ogol yahay. Lama kasayo inuu taa kala noqon doono, laakiin ugu yaraan hadeerta wuxuu go'aamiyey in shantaa qof lagala noqday wax allaale wixii xog ee lala wadaagayay. Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka Maraykanka ahayd, dadkii xilka ku wareejiyena ka mid ahayd Trump, ayaa ku jira liiska. Lagamana tegin xogyahoodii arrimaha dibadda Antony Blinken iyo sidoo kale madaxii amniga qaranka Jack Sullivan. Afartaa qof waxa uu u arkaa inay yihiin dad uu sheegay inaysan dalka Maraykanka aysan daacad u ahayn. Dhowaan Trump waxa uu sheegay inuu ogaaday ceeb ku aadan dalka Maraykanka cidda xukumaysay, oo uu yidhi lamaba garanayo dalka Maraykanka ciddii xukumaysay 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo iyaduna jahawareer keentay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuu ka noqon doono dhammaan go'aamadii uu Biden sameeyey ee dhinaca waaxda fulinta ama wixii loo yaqaanay amarada fulinta, executive orders, oo wuxuu yidhi dhammaantoodba ma ahayn kuwo caqli saliima ka yimid, go'aano rasmiya oo misqaxiyan caafimaad qaba ama madax bannaan lagu gaadhay. Taasise weli qaar ka mid a garsoorayaasha dalka Maraykanka ayaa ka digay, waayo waxaa ku jira dad la cafiyey oo la sheegay inaan lasoo xidhxidhi karin haddii lacalla lagu sameynayo argoosi siyaasadeed, oo ay ka mid tahay gabadha caanka ah ee aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ku jirtay ee loo yaqaano Liz Cheney, oo ahayd gabadh caana oo gobolka dalka Maraykanka ee Wyoming laga soo dooranayay. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubno qoyska madaxweyne Joe Biden ka tirsan, sida wiilkiisa Hunter Biden oo kale. Si kastaba ha noqotee, go-aankan uu Trump soo saaray wuxuu ku nuuxnuuxsaday in xogta amniga qaranka hadeertay wixii ka dambeeya aan lala wadaagi doonin xubnahaas. Hadalka uu Trump qoray intuusan Aqalka Cad dalka Maraykanka ka amba bixin ayuu wuxuu yidhi: "Halkan waxaan ku go'aamiyey in aan gebi ahaanba amniga qaranka anoo dantiisa fiirinaya shakhsiyaadka aan halkan ku xardhay ee kala ah Joe Biden ama Joseph Biden, Kamala Harris, Antony Blinken iyo Hillary Clinton iyo weliba Jack Sullivan aan xogtama lala wadaagi doonin. Anoo amniga qaranka eegaya dhammaan hay-adaha iyo waaxaha arrintan khusayso, waxaan ku wargelinayaa joojinta dhammaanba wax allaale wixii ficila ee hadeerta socda ee xog dheeraada lagula wadaagayo kuwan. Waxaanan rabaa inaad qaadaan tallaabooyinka dheeraadka ah ee ku habboon, kuwaasoo ah inaad ku adkaysataan joojinta, maadaama aan kala noqday go-aankii ku saabsanaa inay heli karaan ama xaq u leeyihiin warwareynta iyo xogaha amniga qaranka shakhsiyaadkan aan kor ku qoray." Hal qof oo ka mid ah xataa xushmad muusa siinin oo ma uusan odhan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mana soo hadal qaadin. Waxayna u egtahay taasi inay cadho aada u xoogan buuxisay. Haddaba falcelinta ugu badan ee dalka Maraykanka ka timid waxaa weeye mid aan fariir leh. Waxyaalaha aan indhowta dalka Maraykanka laga maqal ee warbaahintu adeegsanaysana waxaa weeye aargoosi siyaasadeed oo bilowday iyo aargoosi loo geysanayo dadka mucaaradka ku ah xukunkiisa. Intaasoo dhanna waxay ku tilmaameen dadku in ay tahay mid muujinaysa si aada u xoogan 100% in dalka Maraykanka uu u jiheeyey madaxweynuhu, ay yidhahdeen, kala qaybin siyaasadeed oo keeni doonta mid gebi ahaanba cawaaqib xumo ku noqota wadajirka ummadda dalka Maraykanka iyo sidoo kale ilaalinta dastuurka iyo kala sarreynta sharciga, ayay dheheen. Waa hubaal in Trump arrintan uu sameeyey ay noqon karto mid kaloo sheeka ah. Waxaa kaloo hubaala in Trump uu ka gaadhsiinayo 100-ka maalmood oo inta badan dhaqan ahaan ay siyaasiyiinta Maraykanku bixiyaan intaan la gaadhin in uu sii sameeyo wax loo arki karayo inuu sida cagafcagafta oo kale wax u marayo oo go'aamo midba midka kale ku ulowga u subinayo. Trump xaggee ayuu Maraykanka ku wadaa? Bal fikradaada ila wadaag.